Ismagaynoo la guursama garabtaankan nahay galin.
Waa shir ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga gogol xaarayo xaalmarinta beesha Maxamed Gorgaarte oo waqti hore godob laga galay aan weli si dhaba looga xaalmarin. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, abwaano iyo inta badan haldoorka bulshada ayaa aad la isla dharaandhiriyey sida ay biyo kama dhibcaan u tahay in aad loo xaalmariyo beesha Maxamed Gorgaarte oo waqti hore godobtaas laga galay. Odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay dhinaca kale waxay tilmaameen in si looga gudbo godobtaas la galay ay muhiim tahay in wadajir loo xaalmariyo beeshaas. Siciid Maxamed Bashiir, afhayeenka guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye oo kulanka furay, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Waxaan rabnaa inaanu goglo kala samayno oo inaan Soomaali o dhan isugu keenno, in dadka bahda degta dhulkan oo dhan isugu yimaadaan, in walaalihii Maxamed Gargaartay muddadaas dulumku ku jiray ama dhibaatada eedda sheeganayay aanu raaligelin ka bixino. Shirarkanagu intaas weeye muhiimadda iyo ujeeddadana. Hordhac waxay u yihiin in laga raaligeliyo lana xaalmariyo walaalihii dulmiga intaa ku jiray ee dhibaatada iyo dhibakaas u jiray. Waxaa kaloo soo haray, waxaan rabnaa filmunaasaba inaan uga faa'iidaysano arrintan in aan guddi ka dhex qabanno dadkan isugu yimid ee qiimaha badan ee maanta arrintan isugu yimid. Guddigaas oo qaybaha kala duwan ka koobnaa doona, ujeedkiisuna tahay in ay sii wadaan oo halkan ka sii wadaan barnaamijkan aan soo wadnay. Waxaa kaloo xusid mudan in hawshaani ay ka socoto dal iyo dibad, dalka dibaddiisoo dhan dad badanoo ku jira oo Gorgaarta Hawiya inay arrintan wadaan, gudahana laga wado. Ujeeddada iyo hadafkuna ay tahay in la suuliyo arrinka noocaana, lagana shaqeeyo midnimadii iyo dib u midowgii walaalaha Gorgaarte in laga shaqeeyo ayay arrintaanu ugu weyn tahay.
Dhinaca kale, odayaasha iyo madaxdii kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isla gartay inay muhiim tahay in laga gudbo dhibaatooyinkii markii hore keenay in beeshaas lagu gacan bidixeeyo, islamarkaana waxay tilmaamo ka bixiyeen sida dhibaatadaas looga gudbi karo.
Xoolihiina iyo midnimadiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay inaan awalan Ilaahay cafis weydiino, marka labaadna walaalahayna aan u hooyano, aan tacsiyo u dhigno, aan gabdhaha ku darno, wax alla wixii lagu caayo laga xaal mariyo. Markaasaan dhibaatada ka baxaynaa insha Allahu tacala.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka hareeqo adduunka cadaawadda ugu darani inay tahay midda walaalkaa kuu geysto. Faquuqa ugu xun oo aan laga samri karin waa midka walaalkaa kugu sameeyo. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya arrintaa in laga gudbi doono, walaalaheenna aan si fiican u xaal marin doono. Run ahaantii waa la xaal marinayaa walaalaheen, waa la xaal marinayaa. Waxa ugu weyn ee dad bini aadana lagu qanciyo ayaana ku qancin doonaa.
Adduunyada diin waa laysku soocaa, midabna waa laysku soocaa, luuqadna waa laysku soocaa. Intii midna kama jirta halkaa. Midda ka jirtaahi waa mid ijtimaaciya, waxayna u baahan tahay si ijtimaaciya in loo xalliyo. Waxay u baahan tahay in mujtamacu uu ka faa'iidaysto wixii hore u dhacay oo akhtaa ah. Akhtaa'daasuna kuma eka qolo keliya, oo waa midda annaga dhanna galaafatay, dadnimadayadii baabi'isay, ummado kale inaan magan u noqonno keentay, naga dhigtay dad aan isku filnayn oo had iyo jeeraale ummado kale gacmaha u hoorsanaya. Marka waa mid u baahan inaan si guud uga fakarno, wixii naga khaldanna aan xallino.
Runtii gabdha in lees siiyo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, waxaa ka horeyda horta in lees daaweeyo oo lees cafiyo oo walaala noqdo, waana la yahay, oo wixii ba'ay la dhammeeyo, la dhammeeyo oo la xalliyo. Kadib gebangabada ay noqoto gabdho iyo wiilal ayagaaba isguursaaba in annagu siino uma baahna, annaga kala celayna was rabaan gabdha wiilasha.
Gebagabadii shirka ayaa waxaa la isla gartay in guddi gaara loo saaro soo dhammaynta dhibaatadan ay tirsadeen beesha Maxamed Gorgaarte, islamarkaana shirarka kale ee kan xiga lagu dhammeeyo dhammaan cabashooyinkii jiray ee beeshaas.
Maanta waa farxa, waxaa dhacday gogol farxadeed, waxaa dhacday caqli hurdoo kacay, waxaa dhacay dad ismoogaayoo isxasuustay, waxaa dhacay in Gorgaati dhibkiisa dareemo. Haddee suugaanta waa maqlayseen kala nooca aheyd, isma geynoo la guursamaa gef waaye maad waxgaratiina aa Gorgaati intaan Maxamed inuu is yidhi, Maxamedna intaasaa u daawaa. Haddii Alla qadaraahu Gogashi uu imaalahay oo qodiisu ka fantaseylahayna way soo socotaa. Guddigii ka shaqaylahayaa la qabtay. Ragga inta taaganood u jeedanoo culumo leh oo akhyaar leh iyo inta maaragtay qalbiga kala jirto, imaamkii mandaqadan ugu wen yahay, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam isu ugu wen yahay, gogashaasaa la isugu imaan doonaa. Maxaad goorgaati maslexe?
Maxaad gorgaati maslehay?
Ma moogitii la soo
Mareeya, maxaad gorgaati maslehay?
Ma moogitii la soo.